Marka haddii leeri sidii laga xalli karo ama research lan soo bii karo, saada sheegtay, horta researchka gaaba markasta oo lagu xalliya gaab jaro xalliya. Marka hore in dad la helo dad researchers Soomaalida, saa sheegtay ugeeka dad oo researchers oo sax eh oo qualified eh may hayn. Taasna may ku dhalatay aan maleeya in injarna xarumo wala ka baaro oo think tank centers haddii isinba qayb ku atin oo runtii isin iyo dadka hadda iidan muuqda Jaamac Muqdisho iyana Somali Studies oo kale waliba ciidanka hambalaya oo hadda dhow inaan aragay in sanadkii saddexaad Sub Saharan iyo kaalmo hore ku galahayta. Runtii in xarumo noocaas ay tahay eedlang maalgeli dadka kaadiriinta ee oo aqoon-yahanada ee dhalinyarada localka ee training siyaan si lan suubiyo researchka iyo duruufo bulshada Soomaalida haysato. Weliba hadda Soomaalida fileerta geedka teegin maybo state building wal kasta farhol dhaqaaji geekooda stadia tuul hebel kusuu beerta ammaankiya challenge meel hebel walwaleerta isbaaritaala whatever. Marka horta daraasaadka inka badan Soomaalida daraasaad ma baahan yihiin oo bulshadeed in lagu soo biyo qofka Soomaaliga horta la fahmo naftarshayba waay dalkun 30 sano burbursan, waay dadka Soomaaliyeed kabsadu waysan. Runtii siin area of research siin ka jarto malaya. Tan kale ammaanka qaxootiga walaasayta dhan inay anu suubina center baarayan oo think tank centers hadda Koonfur Galbeed inay ku jarta ma malayo hal hataa institution noocaas jaamacadoodka asaatidada jaamacado inay xarumo noocaas iyo suubiyan sida Jaamac Muqdisho oo kale lata Baydhabo todoba jaamacadood sideed jaamacadood ka jartay malay waay un hal center la hado waynay oo hataa locally dadka koy hosta garay kor yani oo wali oo data raw hataa lagu helo kor. Baydhabo 400 xirkaamo ku furun ma malay hal jaamacad oo geek wal ku hayta malay haddii la data si waay dadkun areas aan ku ma badan yihiin, waay security challenges areas aan ka badan yihiin, hataa fikradda oo terrorismka waay yani nininkari hataa on soo Koonfur Galbeed ahaan yani oran lahaada inaan isdifaacna waay un qaxootin ana hadda may ku sheekayaasay federaaleynta iyo walaasaytii reer Koonfur Galbeed federaaleynta dooda ku qaban inay jaamacadoosho iyo lagu araga iyo contribution iyo jeysadan iyo markasta martan nagana halkaas horta halkaas waaye. Tan kaleed hadda ini oo dowladda ma malay maxay ta oo centers oo la jiheeyo capacity may leh hataa siyaasiyiin Soomaalida capacity ab soo basmee yani wala la sii hataa maka dhagama qoran. Qofka siyaasiga Soomaalida ee go'aanka samay ka qaadaday maalinta dhan may daily routine may ka mashquulsan yahay qof hebel xalli hebel xalli wal oo go'aan waqti dheer ee maba jaro basaan ayadan malayow. Marka xarumaas oo kale in iyo decision makerska oo dadka policyga high in iyo tala faylasiyaan cilmi baaristaas la suubi maka dheerada. Runtii eedeedan mahadsantiin, dadka kale fursad siiya. Thank you, eedeedan dhawaada.